Agaasimaha cusub ee maanta soo dhoweynta loo sameeyey ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Biniaadamnimada, Mukhtaar Cabdi Jaamac, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Qofka bini-aadankiina mas-uuliyadda keliya saaran waxa weeyaan inuu ka soo baxo wixii loo igmaday oo uu sideeda uga soo baxo, timekeeda ilaaliyo. Innaguna waxaynu noqonaynaa dhammaan wada adeegayaal. Annagu idiin noqon mayno madax, laakiin waxaynu noqonaa dad wada shaqeeya oo wada tashada oo wax isweydiiya oo isa saxa. Waxaan aaminsanahay albaabkaygu inuu mar kasta furnaanayo, inaan idin dhegaysan doono, wada tashan doono, xataa haddii aan qaldamo aad isixi doontaan, inagu aynu isu sixi doono. Waa ta keliya aynu ku guulaysan karno, waa ta keliya aynu meel ku gaari karno. Runtii xagga shaqada markay timaado, in ku dhow imika 20 sano waxaan ka shaqeynaya arrimaha bini-aadantinimada ama humanitarian affairs, ha noqoto hay-adaha internationalka, ha noqoto hay-adaha UN-ta, ha noqoto local NGO-yada oonu kasoo bilownay Soonyo, oona ka mid ahaa dhalinyaradii Soonyo kusoo barbaartay. Maxamuud baan aad isku garanaynaa. Waxaan ka mid ahaa dalada SONSAF la yidhaahdo ee non state actorska. Waxaan soo aasaasay in ku dhow 10 NGO oo ay ka mid tahay Deegaan Network, oo ay ka mid tahay ururo maxalliya. Dhammaan arrimahaasoo dhani waxay ii fududeynayaan inaan si hufnaan leh wasaaraddeena uga shaqeeyo, qorshaheeda u fahmo, aan u darso, ay noqoto runtii wasaarad aynu input fara badan iyo tacabkeena iyo xooggeena aynu wadagelino. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaynaan isku duubnaanin oo aynaan hal mid noqonin, shaqadu runtii socon mayso. Waxaa keliyaynu ku wada soconaynaa inay noqoto mandate-ka wasaaradda iyo wixii shaqe ee laynoo igmaday. Dardaarankaa iyo talooyinkaa iyo tusaalooyinkaa mas-uuliyiinta halkan ka hadlay ay soo sheegeenna waynu weelaynaynaa, waynu qaadanaynaa, waynu ku dhaqmaynaa. Ducada laynoo soo jeediyena waxaan leenahay Ilaahay haynoo aqbalo. Waxaan inoo rajeynaya, haddii Ilahay idhaahdo, maalin aan maalmahan ahayn inaynu ku kulanno innagoo runtii midho dhalkeennii iyo dadaalkeennii uu midho dhalay oo wasaaraddu ay ku guulaysatay waxyaabaha hiigsanaysa, haddii Ilahay idhaahdo.